Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel boo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Okay, the health and diet dadkii la tartamaya gooni waaye. The hairkana I'm doing myself, laakiin challenge-gu waxay tahay haddaad healthiga ku jirtid dietka, tinta ma geli kartid. Tinta haddaad ku jirtid ma geli kartid. Maxay ahayd, ii sheeg, health and dietka waa mid inaad pick up ka dhisataa. Gabdhuhu already way qoran yihiin, gabdhaha groupka iigu jiraan waa wax aan marka hore qoray. Gabdhaha marka isoo wacay dhahay, "Bariiro, tinta igu dar, hebelo igu samey." And I don't know af Soomaaligayga. Okay, af Soomaaligayga muxuu noqday? Mase ma wada dhegeysataan? I don't know. Kaalay, waxaa iigu soo qorta adigoo si daacada u hadlaayo in aad fahmi kartid af Soomaaliga aan ku hadlaayo. Laakiin su-aasha jirta waxay tahay, maalinta videoga ugu horeeyey aan soo dhigay oo aan ka hadlayay tinta, waxaan dhahay already gabdhuhu way ii qoran yihiin. Adiga marka ma xiiseynaysaa? Waxaa samaysaa, maadaama aad xiiseynaysid, waxaa samaysaa adiga nafsadaada challenge anaga nagula sameey, laakiin aniga inaa isoo wacdid iqor ha i dhihin. I don't know, gabdho badanaa isoo wacay, gabdho badanaa la soo xiriiray, gabdho badanaa message iisoo qoray. Markaan fiiriyo waxaa ku qoran, "Bariir nagu dar, Bariir maa nagu dartid?" Gabdha hadalladii iska soo celcelina, "Maa nagu dartid? Maxaa kaa qaldan?" Kuwa waxay doonaan iska dhahayo. Waxaa dhacda marka ani abba waxaan ku weydiinahe, ani af Soomaaligayga ma fahmoosid? Maxayd af Soomaaligaad ku hadlaysid? Dee maya, dee videoga si fiican u fiirso. Aan waxaan kala fahmi waaye markaan tartanka sheegay, videogii socday maa la damiyo la isoo wacay, mase videogiyaa la dhammaystayoo hadalkaygiyaan la fahmin? Okay, haddaa marka idinkala cadeyna, aniga ma ku qoraaye, gabdhaha way ii qoran yihiin tartanka ku jiro. Go number two, haddii aad xiiseynaysid in aad tartanka tinta nagala qayb qaadatid, xiiseynaysid tartanka healthy and dietka nagala qayb qaadatid, there's one thing: adiga nala tartan. Aniga ma ku qoraayo, already dadki waan qortay. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Bariiro, see isku caateynaysaa? Luuq maa la galoosaa? Maya, luuq ma la galooye, waa soo dhigooyaa. Markaan soo dhigo maarkino, okay, Bariiro, haa, waxaanaa sameynaysa soomaan? Haa, okay. Marka aniga maxaan sameynaa? Videoga oo aan challenge-ga tintoo kale, gabdhaha hoos wax kusoo qoro, waan akrinaa commentiga. Gabadha tiraahdo, "Week one waan idinla socdo, waan tartamayay. Week two waan idinla socdo, waan tartamayay. Week three waan idinla socdo, waan tartamayay. Tintaydu waxbaan ka arkay." Jag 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 jag. Laga yaabay list inaan ku qorto, laga yaabay inaan list ku qoran. Haddaan aan listigii qorto, gabadha markastaa soo meeshaas commentiga markastaa aan ku arko, waan qaadaa. Laakiin haddaad hal video inaad igu aragtid, aad meeshaas aad ka hadashid oo haddana videoga kale aanan kugu arkin, because listigaan samaysanaa. Listiga markaan samaysto, okay, heblaayo videoga ma fiirsan, heblaayo videoga ma fiirsan. Okay, laba chance aan ku siinaa. Labada video oo kale haddaadan comment aada kasoo bixinin, then markaas maxaan sameynaa? Waan kaa delete gareynaa. Gabadhii marka video kasta commentigeeda aan ku arkayo oo ah Bariiro, waan sameynayaa, waan ku jiraa, waan sameynayaa, waan ku jiraa, waan sameynayaa. Idinkana gooni ayaan aan commentiga dhexdiisa idinka soo bixinaa. Commentigaaga leh aan kaa soo dhex saaranaa. Gabdhaha meesha oo challenge-ga kugula sameynaya commentiga dhexdiisa ayaa hadhowdii ayaan waxaan siinaa wax aniga markaas aan ugu talagalay. Ma fahmino? Taas keliya ayaan sameynaa. Laakiin ha isoo wicin, ha dhihin, "Bariiro, igu qor." Already waan qoray af Soomaaliga, marka waan already qoray. Okay, marka maanta maxaan uga hadlayaa? Two reason ayaan uga hadlaya. Reason number one, inaan haddana idin Dhigdhigoon xaba xabad kelmadihii idinkugu dhigdhigo. Number two, in aan idiin sheego waan jiraday, hase ahaatee kii tinta ma soo dhigay. Labadii week waan soo dhigay wixii aad samaysanaysaan weekgi koowaad, wixii aad samaysanaysaan week two waan soo dhigay, laakiin health and dietkii ma soo dhigin, waayo health and dietka ficil aan sameynayu ahay, mana samayn karaynin. Honestly, totally waaba xanuunsanayba oo wax maba qabsan karayninba. Qofta markay xanuunsanto, qandhahayso, korka xanuunayo, lafaha xanuunayo, qandhahayso, indhaheeda iyo sankeeda biyo ka socdo, waxba ma qabsan karayso sida run ahaanta, soo maha? So waxaan dib u dhigay, u soo celiyon leeyahay waan bilaabaynaa health and dietkii, laakiin abaytin waa sii socona, waayo waan idiin soo dhigay, because tinta wiigii hal mar ayaan soo dhigayaa. Waxaa loo baahan yahay iyo sida wax u qabsanaysid meeshaas ayay ka socotaa. Okay, health and dietka, laakiin waxaa loo baahan yahay wiigii laba ama saddex jeer inaan kasoo hadlo haddii Allah subxana watacaala qadaro. So marka tantinta meeshaas ayaan kelmadahaas kusoo qaatay oo aan isleeyahay dadku si fiican ha u fahmaan, gabdhaha si fiican ha u fahmaan, u baahan inay tartamayaan. Okay, waxaa jirta marka wiilal ila soo xiriire dhahayo, "Bariiro, tartanka tinta ayaan aragnay oo aad sameynaysid, wiilasha ma u sameynaya tinta?" It is good idea. Okay, waxaan sameynaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro bacdal Ramadaan ama seasonkan 3 months aan ka dhiga. Markuu dhammaado wiilasha ayaan rabaa inaan insha Allah biidnillah aan qoro oo markaas aan dhaho waa tartanka wiilasha timaha. Wiilasha timaha marka ma waxay jecel yihiin inay tintii baxdo ee dheerdheeraato sidii gabadhii haldhaaley la dhaho, time haldhaaley la dhaho? No, wiilashu waxay rabaan tintoodii inay timo qurxoonoo soo baxdayo kaala arag ay noqoto. Wiilasha qaarkood tinta way sikanaysaa, ama age ku sikanaysaa, ama heritage ku sikanaysaayo, maaragtay, maxay aheeto, ama waxay ku sikanaysaa si kale. Marka wiilasha waxaan kala soo dhisaa waxay tahay tintii habkii ay ugu bixi laheed, ay ugu qurxoonaa laheed, oo asigoo ilmo yar ah ama wiil yar ah tintiisii aysan u gelin. Haddii xitaa ay noqoto in qoftu bidaar ay gasho, waxyaabo oo advice aan siin doono ayaa jiri doona insha Allah. Laakiin kan wiilasha ila soo hadla oo igu xiran channelkayga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Noo sameey aad dhahdeen, waan idiin sameyn doonaa insha Allahu bacda Ramadaan. So inta ka horeysa hadday ila soo xiriiraan ay igu yiraahdaan tartanka wiilasha waan rabnaa timahana, hawaanbana bisha dhalanayso Ibro kowgeeda ayaan la bilaabaa. Maalintii Ramadaan uu kow yahana waan ka joojinaa, laakiin ma joojinayo. Wiilashiina waxaan siinaa Ramadaan challenge ayaan siinaa si wiilashiina ay maarkino ay wax u qabsadaan haddii la yiraahdo. So marka insha Allah biidnillah waxaa sameynaynaa waxaa tahay wiilashana hadday ila soo hadlaan oo ay haddana ay yiraahdaan, because soo hadala igu yiraahdeen tartanka noo qabo, xilliga noo qabo, waxaan dhahay waan xanuunsanahay. Okay, si aan u ogaanay inaad caafimaad heshay, markaas soo dhigaysid YouTube-ka wax noo soo sheeg bis waayahaan dhahay. Waxaan sameynaa insha Allah biidn Allah. Hadda hadday markay dhegeysanayaan ay maarkina ay leeyihiin, dhowr ayaa ila soo hadashay, leeyihiin tartanka anagana na geli, gabdhaha keligood ha gelina. Waan gelinaa wiilasha, laakiin waxaan u baahana waxay tahay in hadda ay la soo hadashaan hadday idinku fog tahay bacdal Ramadaan, hadday idinku fog tahay, si aan bisha dhalanayso kowdeeda aan idinkana idiin siiyo challenge. Haddaysan idinla fogeyna, bacdal Ramadaan aan idiin bilaabo challengega haddii al yiraahdo. Marka idinkana ila soo xiriira wiilasha haddii Allah subxana watacaala, sidii tookada hore aad ila soo xiriirteen oo kale, haddii Allah subxana watacaala qadar. So maanta insha Allah biidn Allah ma intaasaan ku ekaysiin doonaa tinta. Remember in number one aad tintii maaragtay, maxaa la dhahay, wiigga hal mar aad dhaqaysid. Number two, markaa dhaqdid intaysan aad is u qalalin, tinta isku dhegdhegin, inaad Najixisidoo saliid ay ku najaxdooda ka dhaqaynin aad ku shubtid, waayo saliidda markii lagu shubo laga dhaqaayo, saliidda halka laftay fadhiisanaysaa, biyihiina laftay fadhiisanaysaa, wax cadayna noqonaya. Hadhowdiina waxay koosgaraynaysaa tintii meeshay kasoo bixisay inay ay dhiiqa fadhiisato. Dhiiqadaas fadhiisanaysana waxay noqonaysaa bacteria ayay noqonaysaa. Bacteriadaasna waxay dili doontaa maqaarkay number one dilaysaa, tintiina ku xijin doonta haddii Allah subxana watacaala qadaro. So marka taasna waan idinkaga digaa, la socda insha Allah biidnillah. Number three, tintaada mar walbaaba oo aad shalaynaysid waa inaad masaajaysaa. Masaajey, masaajey tintii, masaajey, saliidda mari. Every time oo aad shalaynaysid saliid yaris dasku sii, sida hadda for example, okay, intaasoo kale anaad cream yaraan gacanta marsad, intaasoo kale gacantaada saas hadda fiiriya, gacantaada wax ay leedahay soo maha qoyaan qoyaan. Tintaadaa soo qabanaysa afka hore, saasaad leedahay, saasaad leedahay, saasaa leedahay. Faraheyga mujadiin, faraheyga fiiriya, saasaa leedahay, saas tintaada farahaagaa kala bixbixiyey intaada shanada la tegin, saasaa leedahay. Gacanaana marka hore aad jidka ku bixinaysaa, saasaa gacanta uga bixina, intaa qabanay waa xiray, intaa soo qabanaysaa, gacantaad ku shalayna, kula shalaynaysaa. Xaada wareega ayaa tinta saas usoo qabanaysaa, saas u qabanaysaa, saas u qabanaysaa, farahana waad kula shalaynaysaa, kula shalaynaysaa, kula shalaynaysaa. Xaadi gadaala sidaasaa samaynaysaa. Tinta waa soo qaadaysa, waad maarata ku masaajeynaya, masaajeynaya, masaajeynaysaa tinta gacantaadii qoyneeda. Ma ahan saliid badan still gabdhaha soo caabanaya waxaa saliidda aad ka hadlaysid maxay tahay? Okay, saliiddii sidaasaad ku leedahay. Markaas saliiddi sidaas ku tiraahdid, kabacdi waa shalaynaysaa. Shalada maxay ku noqonaysaa? Way ku dhex cararaysaa, dhararag waad qabsanaysaa, koraad aad isugu qabanaysaa, waad shalaysanaysaa habeenkii markaad seexanaysid. Okay, rule number four, habeenkii intaada seexan ka hor shalay. Before markaad shalaynaysidna waa inaad masaajeysaa. Maalintii waa inaad hal mar shanlaysaa. Markaad markaad shalaynaysidna, before aada shalaynin waa inaad saliid yariis aa marisaa oo ha aad ku masaajeysaa. Five, marka tintaada nafaqada aad marinayso waa inuu qualitygiisa kuu fiican yahay. Shaambada aad ku dhaqayso waa inuu qualitygiisa kuu fiican yahay. Maxaa la dhahay, waa inaad tintaadii haddaad aad maaragtay waxyaabaha la qasqasaya aad marinaysid, waa inaad be careful aad samaysaa. Waayo maalin dhaweed gabaraa inay isoo wacday oo tartanka tinta markaan ku sameeyey, gabaraa inay isoo wacday igu tiri, ukunta qaybta caddaah ayaa maaragtay aan qasay. Markaan qasay meelaan ka arkay, waan qasay, waan mariyey. Markaan mariyeyna tintaydii waxayba noqotay ooday noqotay. Saliidaan soo qaatay, gabdho ay ii amaaneen, waan mariyey. Waxaanse dhahay tiri ku jolci, waxayba noqotay dhahday wax isku kooloobay. Marka anigu waxaan dhaha, walaalay, saliidda haddaa u baahan tahay, saliidda qumbaha isticmaal. Ma fahantay? Saliiddaas haddii adiga oo maarkino qof adiga aad ku kalsoon tahoo kale ay marsata ama aas leedahay saliiddan way fiican tahayna, tintaada marka hore shanley. Tintaada ha marin, ha dhigin saliidda, shanley saliidda. Markaas inay wax taraysa in kale waxaad ku ogaanaysaa markaad tinta ku shanlaysid oo tintaadii aad xirtid ayaad waxaad ku dareemaysaa habeenkii markaad shalaynaysid, waxaad dareemaysaa saliiddii inay ahayd saliid fiican iyo inay ahayd saliid xun. Hadday saliiddii ay ahayd saliid xunna waad dareemaysaa tintaada. Hadday tahay saliidda saliid fiican inay tahana, tintaada waad dareemaysaa haddii Allah subxana watacaala qadaro. So marka insha Allahu shantii sharci waa taas ahaa, insha Allah biidn Allah. So intaan next week aan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Halkan idinkugu soo gudbinaya asxaabta ku nool Muqdisho iyo agagaarkeeda in halkan ay ka heli doonaan qurxintii aad isku qurxinaysay jirkaagoo dhan iyo wejigii, qalabkii aad isku caatay laheed, alaabadii aad maaragtay masalada aad ku samaysan laheed, wax walba oo qurux ku saabsan inside iyo outside intaba haba ahaatee, midaad isku qurxisid, midaad isku caataysid, midaad isku cayilisid, midaad maaragtay midaad murqahaaga ku dhisatid, waxaad ka heli doontaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaro. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, teleefon nambarkiisuna waa 0619.
005545. Waxaad ka heli doontaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed wax walba oo aad u baahantahay inaad u isticmaashid markaad gym aadaysid, muruqyadaada dhisayo, caafimaadkaaga iyo wax walba oo ku saabsan dhinacii qurxinta oo kiimika lahayn. Ma rabtaa wax aan kiimika aan ahayn? Ma u baahan tahay inaad isku qurxisid kareem maqaarkaaga ka farxiyo? Ma u baahan tahay inaad isku qurxisid kareen jirkaaga naasiba oo aan kiimikaal ku jirin? Haddaba waxaad ugu hagaagaysaa Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo telefoonka aad ka wacaysid uu yahay 0619005545. Shaashadana aan ku soo qori doono. Ka faa'iidayso asxaabta ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب القلب يا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan, walaasheen Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Okay, waxaa jirta markaa maanta laba video ayaan duubaya, mid aan ka hadlayo timihii, midnaha aan ka hadlayo health and dietkaygii. Okay, this is my health and diet and this is my maxaa la dhahay, beauty hairkaygii. Okay, the health and diet dadkii la tartamaya gooni waaye. The hairkana I'm doing myself, laakiin challenge-gu waxay tahay haddaad healthiga ku jirtid dietka, tinta ma geli kartid. Tinta haddaad ku jirtid ma geli kartid, maxay ahayd, ii sheeg, health and dietka. Waa mid inaad pick up garaysataa. Gabdhuhu already way qoran yihiin, gabdhaha groupka iigu jira waa wax aan marka hore qoray. Gabdhaha marka isoo wacay dhahay, "Bariiro, tinta igu dar, hebelo igu samey." And I don't know af Soomaaligayga. Okay, af Soomaaligayga muxuu noqday? Mase ma wada dhegeysataan? I don't know. Kaalay, waxaa iigu soo qorta adigoo si daacada u hadlaayo in aad fahmi kartid af Soomaaliga aan ku hadlaayo. Laga yaabee inaan sidii hore aan ahayn af Soomaaligaygii. Aniga accent ma lihi, laakiin laga yaabee kelmadaha qaarkood in aana kasi jirin, laakiin hadda aan bartay. Maxaa la kelmadaha qaarkoodna si aan u isticmaali jiray oo qalad ah, so waan bartay. Then waxaan bartay oo kale waxay tahay, maxay ahaatay, ii sheeg, waxaan bartay oo kale waxay tahay in xuruufihii Englishka aan use garayn jiran, isticmaali jiray, inaan maalin maalinta ka dambeysa laska dhigay. And sometimes waxaan isku malayaaba inaan hal xaba soo qabanin, laakiin markaan videogi aan editing garaynayo waxaan arkaa xabad xabad ku jirto. So waana ka shaqaynaa in hal xaba xitaa uusan soo gelin Englishkii. Laakiin su-aasha jirta waxay tahay, maalinta videoga ugu horeeyey aan soo dhigay oo aan ka hadlayay tinta, waxaan dhahay already gabdhuhu way ii qoran yihiin, adiga marka ma xiiseynaysaa? Waxaa samaysaa, maadaama aad xiiseynaysid, waxaa samaysaa adiga nafsadaada challenge anaga nagula sameey, laakiin aniga inaa isoo wacdid iqor ha i dhihin. I don't know, gabdho badanaa isoo wacay, gabdho badanaa la soo xiriiray, gabdho badanaa message iisoo qoray. Markaan fiiriyo waxaa ku qoran "Bariir nagu dar, Bariir maa nagu dartid." Gabdha hadallada iska soo celcelinaya, "Maa nagu dartid, maxaa kaa qaldan?" Kuwa waxay doonaan iska dhahayo, maaragtay, xoogaa waxaan u malayaa mararka qaarkood xoogaa maaqaan malaha.
Kuwa aan maskaxdooda fiyoobeen oo kale oo iska xanuunsanaa jira oo maaragta dad hal maalin wax soo qoraan, mar labaad aa uga jawaabi weyse in ku soo wacaan ku caynayo. Yes, so gabadha marka aan ka waaliyey waxaan dhahay, mataqaanaa, gabdhaha soo wacay, wallahi bilah, waxaan dhahay, "Xabiibtii, hee, inaan ku qoraan rabtaa?" Naya, maxaa qorta? Ma sheeg sheegi kar wixii doonaan isaga hadlayaane. Waxaa dhacda marka ani abba waxaan ku weydiinahe, ani af Soomaaligayga ma fahmoosid? Maxayd af Soomaaligaad ku hadlaysid? Dee maya, dee videoga si fiican u fiirso. Aan waxaan kala fahmi waaye markaan tartanka sheegay, videogii socday maa la damiyo la isoo wacay, mase videogiyaa la dhammaystayoo hadalkaygiyaan la fahmin? Okay, haddaa marka idinkala cadeyna, aniga ma ku qoraaye, gabdhaha way ii qoran yihiin tartanka ku jiro. Go number two, haddii aad xiiseynaysid in aad tartanka tinta nagala qayb qaadatid, xiiseynaysid tartanka healthy and dietka nagala qayb qaadatid, there's one thing: adiga nala tartan. Aniga ma ku qoraayo, already dadki waan qortay. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Bariiro, see isku caateynaysaa? Luuq maa la galowsaa? Maya, luuq ma la galooye, waa soo dhigooyaa. Markaan soo dhigo maarkino, okay, Bariiro, haa, waxaanaa sameynaysa soomaan? Haa, okay. Marka aniga maxaan sameynaa? Videoga oo aan challenge-ga tintoo kale gabdhaha hoos wax kusoo qoro, waan akrinaa commentiga. Gabadha tiraahdo, "Okay, week one waan idinla socday, week one waan idinla socday, waan tartamayay, week two waan idinla socday, waan tartamayay, week three waan idinla socday, waan tartamayay, tintaydu waxbaan ka arkay," jag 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 jag. Laga yaabay list inaan ku qorto, laga yaabay inaan list ku qoran. Haddaan aan listigii qorto, gabadha markastaa soo meeshaas commentiga markastaa aan ku arko waan qaadaa. Laakiin haddaad hal video inaad igu aragtid, aad meeshaas aad ka hadashid oo haddana videoga kale aanan kugu arkin, because listigaan samaysana, listiga markaan samaysto, okay, heblaayo videoga ma fiirsan, heblaayo videoga ma fiirsan, okay, laba chance aan ku siina. Labada video oo kale haddaadan comment aada kasoo bixinin, then markaas maxaan sameynaa? Waan kaa delete gareynaa. Gabadhii marka video kasta commentigeeda aan ku arkayo oo ah Bariiro, waan sameynayaa, waan ku jiraa, waan sameynayaa, waan ku jiraa, waan sameynayaa. Idinkana gooni ayaan aan commentiga dhexdiisa idinka soo bixinaa, commentigaaga leh aan kaa soo dhex saaranaa. Gabdhaha meesha oo challenge-ga kugula sameynaya commentiga dhexdiisa ayaa hadhowdii ayaan waxaan siinaa wax aniga markaas aan ugu talagalay. Ma fahmino? Taas keliya ayaan sameynaa. Laakiin ha isoo wicin, ha dhihin "Bariiro igu qor." Already waan qoray af Soomaaliga, marka waan already qoray. Okay, marka maanta maxaan uga hadlayaa? Two reason ayaan uga hadlaya. Reason number one, inaan haddana idin dhigdhigo xaba xabad kelmadihii idinkugu dhigdhigo. Number two, in aan idin sheego waan jiraday, hase ahaatee kii tinta ma soo dhigay. Labadii week waan soo dhigay wixii aad samaysanaysaan weekgi koowaad, wixii aad samaysanaysaan week two waan soo dhigay. Laakiin health and dietkii ma soo dhigin, waayo health and dietka ficil aan sameynayu ahay, mana samayn karaynin. Honestly, totally waaba xanuunsanayba oo wax maba qabsan karayninba. Qofta markay xanuunsanto, qandhahayso, kor ka xanuunayo, lafaha xanuunayo, qandhahayso, indhaheeda iyo sankeeda biyo ka socdo, waxba ma qabsan karayso sida run ahaanta, soo maha? So waxaan dib u dhigay, u soo celiyon leeyahay waan bilaabaynaa health and dietkii. Laakiin abaytin waa sii socona, waayo waan idiin soo dhigay, because tinta wiigii hal mar ayaan soo dhigayaa. Waxaa loo baahan yahay iyo sida wax u qabsanaysid meeshaas ayay ka socotaa. Okay, health and dietka, laakiin waxaa loo baahan yahay wiigii laba ama saddex jeer inaan kasoo hadlo haddii Allah subxana watacaala qadaro. So marka tantinta meeshaas ayaan aan kelmadahaas kusoo qaatay oo aan isleeyahay dadku si fiican ha u fahmaan, gabdhaha si fiican ha u fahmaan, u baahan inay tartamayaan. Okay, waxaa jirta marka Okay, waxaa jirta marka wiilal ila soo xiriire dhahayo, "Bariiro, tartanka tinta ayaan aragnay oo aad sameynaysid, wiilasha ma u sameynaya tinta?" It is good idea. Okay, waxaan sameynaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro bacdal Ramadaan ama seasonkan 3 months aan ka dhiga. Markuu dhammaado wiilasha ayaan rabaa inaan insha Allah biidnillah aan qoro oo markaas aan dhaho waa tartanka wiilasha timaha. Wiilasha timaha marka ma waxay jecel yihiin inay tintii baxdo ee dheerdheeraato sidii gabadhii haldhaaley la dhaho, time haldhaaley la dhaho? No, wiilashu waxay rabaan tintoodii inay timo qurxoonoo soo baxdayo kaala arag ay noqoto. Wiilasha qaarkood tinta way sikanaysaa ama age ku sikanaysaa ama heritage ku sikanaysaayo, maaragtay, maxay aheeto, ama waxay ku sikanaysaa si kale. Marka wiilasha waxaan kala soo dhisaa waxay tahay tintii habkii ay ugu bixi laheed, ay ugu qurxoonaa laheed, oo asigoo ilmo yar ah ama wiil yar ah tintiisii aysan u gelin. Haddii xitaa ay noqoto in qoftu bidaar ay gasho, waxyaabo oo advice aan siin doono ayaa jiri doona insha Allah. Laakiin kan wiilasha ila soo hadla oo igu xiran channelkayga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Noo sameey aad dhahdeen, waan idiin sameyn doonaa insha Allahu bacda Ramadaan. So inta ka horeysa hadday ila soo xiriiraan ay igu yiraahdaan tartanka wiilasha waan rabnaa timahana hawaanbana bisha dhalanayso Ibro kowgeeda ayaan la bilaabaa. Maalintii Ramadaan uu kow yahana waan ka joojinaa, laakiin ma joojinayo. Wiilashiina waxaan siinaa Ramadaan challenge ayaan siinaa si wiilashiina ay maarkino ay wax u qabsadaan haddii la yiraahdo. So marka insha Allah biidnillah waxaa sameyneynaa waxaa tahay wiilashana hadday ila soo hadlaan oo ay haddana ay yiraahdaan, because soo hadla igu yiraahdeen, tartanka noo qabo, xilliga noo qabo. Waxaan dhahay waan xanuunsanahay. Okay, si aan u ogaanay inaad caafimaad heshay, markaas soo dhigaysid YouTube-ka wax noo soo sheeg bis waayahaan dhahay. Waxaan sameynaa insha Allah biidn Allah. Hadda hadday markay dhegeysanayaan ay maarkina ay leeyihiin, dhowr ayaa ila soo hadashay, leeyihiin tartanka anagana na geli, gabdhaha keligood ha gelina. Waan gelinaa wiilasha, laakiin waxaan u baahana waxay tahay in hadda ay la soo hadashaan hadday idinku fog tahay bacdal Ramadaan, hadday idinku fog tahay, si aan bisha dhalanayso kowdeeda aan idinkana idiin siiyo challenge. Haddaysan idinla fogeyna, bacdal Ramadaan aan idiin bilaabo challengega haddii al yiraahdo. Marka idinkana ila soo xiriiri wiilasha haddii Allah subxana watacaala, sidii tookada hore aad ila soo xiriirteen oo kale, haddii Allah subxana watacaala qadar. So maanta insha Allah biidn Allah ma intaasaan ku ekaysiin doonaa tinta. Remember in number one aad tintii maaragtay, maxaa la dhahay, wiigga hal mar aad dhaqaysid. Number two, markaa dhaqdid intaysan aad is u qalalin, tinta isku dhegdhegin, inaad najixisidoo saliid ay ku najaxdooda ka dhaqaynin aad ku shubtid. Waayo saliidda markii lagu shubo laga dhaqaayo saliidda halka laftay fadhiisanaysaa, biyihiina laftay fadhiisanaysaa, wax cadayna noqonaya. Hadhowdiina waxay koosgaraynaysaa tintii meeshay kasoo bixisay inay ay dhiiqa fadhiisato. Dhiiqadaas fadhiisanaysana waxay noqonaysaa bacteria ayay noqonaysaa. Bacteriadaasna waxay dili doontaa maqaarkay number one dilaysaa, tintiina ku xijin doonta haddii Allah subxana wataala qadaro. So marka taasna waan idinkaga digaa, la socda insha Allah biidnillah. Number three, tintaada mar walbaaba oo aad shalaynaysid waa inaad masaajaysaa. Masaajey, masaajey tintii, masaajey, saliidda mari every time oo aad shalaynaysid. Saliid yaris dasku sii, sida hadda for example. Okay, intaasoo kale anaad cream yaraan gacanta marsad, intaasoo kale gacantaada saas. Hadda fiiriya gacantaada wax ay leedahay soo maha qoyaan qoyaan. Tintaadaa soo qabanaysa afka hore, saasaad leedahay, saasaad leedahay, saasaa leedahay. Fareeg mujadiin, fareega fiiriya, saasaa leedahay, saas. Tintaada farahaagaa kala bixbixiyey intaada shanlada la tegin, saasaa leedahay.
Gacanaana marka hore aad jidka ku bixinaysaa, saasaa gacanta uga bixina, intaa qabanay, waa xiray, intaa soo qabanaysaa, gacantaad ku shalayna, kula shalaynaysaa. Xaada wareega ayaa tinta saas usoo qabanaysaa, saas u qabanaysaa, saas u qabanaysaa, farahana waad kula shalaynaysaa, kula shalaynaysaa, kula shalaynaysaa. Xaadi gadaala sidaasaa samaynaysaa. Tinta waa soo qaadaysaa, waad maarata ku masaajeynaya, masaajeynaya, masaajeynaysaa tinta gacantaadii qoyneeda. Ma ahan saliid badan stiil. Gabdhaha soo caabanaya, waxaa saliidda aad ka hadlaysid maxay tahay? Okay, saliiddii sidaasaad ku leedahay. Markaas saliid sidaas ku tiraahdid, kabacdi waa shalaynaysaa. Shanlad maxay ku noqonaysaa? Way ku dhex cararaysaa, dhararag waad qabsanaysaa, koraad aad isugu qabanaysaa, waad shalaysanaysaa habeenkii markaad seexanaysid. Okay, rule number 4: habeenkii intaada seexan ka hor shanlay. Before markaad shalaynaysidna waa inaad masaajeysaa. Maalintii waa inaad hal mar shanlaysaa. Markaad masaajeyn, markaad shalaynaysidna, before aada shalaynin waa inaad saliid yariis aa marisaa oo ha aad ku masaajeysaa. Five, marka waa in dawada adiga aad marinaysid tintaada, nafaqada aad marinaysid waa inuu qualitygiisa kuu fiican yahay. Shaambada aad ku dhaqaysid waa inuu qualitygiisa kuu fiican yahay. Maxaa la dhahay, waa inaad tintaadii haddaad aad maaragtay waxyaabaha la qasqasaya aad marinaysid, waa inaad be careful aa samaysaa. Waayo maalin dhaweed gabaraa inay isoo wacday oo tartanka tinta markaan ku sameeyey, gabaraa inay isoo wacday igu tiri, ukunta qeybta caddaah ayaa maaragtay aan qasay. Markaan qasay meelaan ka arkay, waan qasay, waan mariyey. Markaan mariyeyna tintaydii waxayba noqotay ooday noqotay. Saliidaan soo qaatay, gabdho ay ii ammaaneen, waan mariyey. Waxaanse dhahay tiri ku jolci, waxayba noqotay dhahday wax isku kooloobay. Marka anigu waxaan dhaha, walaalay, saliidda haddaa u baahan tahay, saliidda qumbaha isticmaal. Ma fahantay? Saliiddaas haddii adiga oo maarkino qof adiga aad ku kalsoon taho kale ay marsata ama as leedahay saliiddan way fiican tahayna, tintaada marka hore shanley. Tintaada ha marin, ha dhigin saliidda, shanley saliidda. Markaas inay wax taraysa in kale waxaad ku ogaanaysaa markaad tinta ku shanlaysid oo tintaadii aad xirtid ayaad waxaad ku dareemaysaa. Habeenkii markaad shalaynaysid waxaad dareemaysaa saliiddii inay ahayd saliid fiican iyo inay ahayd saliid xun. Hadday saliiddii ay ahayd saliid xunna waad dareemaysaa tintaada. Hadday tahay saliidda saliid fiican inay tahana, tintaada waad dareemaysaa haddii Allah subxana watacaala qadaro. So marka insha Allahu shantii sharci waa taas ahaa, insha Allah biidn Allah. So intaan next week aan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you so much.